Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisadeennan aan maanta inoo hayo waxay ku saabsan tahay hooyo dhashay amase umushay, kadibna uu depression iyo isku buuq ku dhacay. Isku buuqa darteed miyuu heer gaari karaa in ay ilmihii ay iyadu dhashay ay dhibto, naftana ay dhaafiso? Qisadeennan maanta hooyadaasi ku saabsan tahay. Fadlan, hadday tahay markay kuugu horeyso channelkayga aragtid, kusoo biir, subscribe ii saar. Haddaad horey la joogtana, daawadee videoga ii like garay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, gabadh la yidhaahdo Lensi. Lensi waxay ahayd gabadh aad iyo aad u caruur jecel. Jidka markay marayso ciyaalkii ramay dhaafi jirin, way dhukan jirtay, way salsalaami jirtay. Waxayna xidhiir lahaayeen nin la yidhaahdo magaciisa Patrick. Xidhiidh isfahan iyo jacayl ku dhisan, iyagu isi soo doorteen. Ugu dambeyna way is aroosadeen oo way is guursadeen. 2018-kii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku deeqay gabadhoodii ugu weyneyd, waxayna u bixiyeen Koora. Lindsay maysan ahayn gabadh aaminsan fikirka gabdhaha reer galbeedka oo ah ciyaalka yar markuu mid u dhasho kale inay kala koriyaan sanado fara badan, 10 sano u dhexaysiiyaan, amase markay guursadaanbaba inay intay irbad isku mudaan amase iska ilaaliyaan ilmaha yar. Cagsigeedii aaminsaneed, waxayna aaminsaneed ciyaalka yarar yacni ay dhasho Ilaahay subxaana watacaala intuu ay uu siiyo ay ku qanacsan tahay, waxbana u kala dhexdhexaysin. Hadduu dee Ilaahay sanado fara badan u kala dhexaysiiyena, alxamdulilah. Hadduu isku xexejiyena, alxamdulilah. Ninkeeda Patrick way la wadaagtay fikirkeeda, isagana wuxuu ku yidhi: "Ana raali baan ka ahay, intuu Ilaahayna siiyo ayaan arkina ciyaalka yar, yacni ma kala jojoojinayno." 2 sano kadib waxa u dhashay ilmahoogii labaad, magaciisana wuxuu bixiyeen Danson. Danson iyo Cora way korisay hooyadood, way la ciyaari jirtay, way ku mashquulsanaan jirtay, yacni ciyaalkii wuxuu haysay jacayl aad iyo aad u fara badan. Way ku mashquulsanaan jirtay, way la ciyaari jirtay 24-ka saac, way barbaarin jirtay. Dee kaale arag, hooyo waxay ahayd aad iyo aad u fiican. 2022-kii ayaa lasoo gaadhay, waxayna dhashay Lensi ilmaheedii saddexaad, waxayna u bixisay Kalan. Kalan markuu dhashay kadib, Lensi waxa ku dhacay depression, isku buuq, inay nafteedii nacdo, in dadka ku hareereysan ay nacdo, inay aamusto oo shib tiraahdo. Yacni ninkeeda mar walba wuxuu sameyn jiray inuu ihtimaam siiyo oo is yidhaahdo: "Gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi gabadhaad garanaysay ma aha, ciyaalka jecleed, ciyaalka la ciyaari jirtay." Gabadhiiba dabeecad kala yeelatay, inay aamusnaato, ciyaalkeeda ka raahdo, iyada dhan isku buuq si kale ay noqoto. Ninkan dabcan wuu fahansanaa, wuxuuna is yidhi waxaa ku dhacay isku buuqii amse depressionkii dhalmada kadib. Mar walba uu shaqada laga soo fasaxo, wuxuu saari jiray ciyaalka yarar iyo Lensiba dabadda si ay usoo jawi bedelato. Laakiin Lensi mar walba isma bedeli jirin. Heer wuxuu gaadhay ninkeedii Patrick inuu shaqadiisa usoo bedesho guriga, xafiiskiisi guriga usoo bedeshay suu xafiis uga shaqeeyo guriga, garab u siiyo xaaskiisa, ciyaalkiisa ka warhayo. Waxaasoo dhan ayuu sameyn jiray. Isaga laftarkiisa wuxuu ahaa aabba fiican iyo zooj fiican. Gabadha la odhan jiray Lensi isma bedelin, way kusii badanaysaa cuqdad. Waxaa moodaa inay cuqdad hayso kale. Way xanaaqsan tahay, way aamusan tahay, ma soo baxayso. Asxaabteedii way ka hadhay, faamiligeedii, dadkoo dhan way u jeedaan gabadha isbedeshay. Waay marka hore waxay ahayd gabadh furfuran, ciyaalkeeda jecel, ihtimaam siisa reerkeeda. Yani cagsi bay noqotay, xoog bay gabadha isku bedeshay. Xoog u dhuubato si lafalafa ayaana dhuubnaan laga naxayo, ay hurdadii ku yaraato, habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintii oo dhan waxba ay cunin, iyadii oo dhan waxay noqotay qof bahdilan, qof yacni isaga dhan isbedelay. Jidh ahaan bay isbedeshay, fikir ahaan bay isbedeshay, dabeecad ahaan bay isbedeshay. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dawooyin buu soo siiyey depression, isku buuqi waxaa ka yareeya. Waxoogaa yar bay soo fiicnaatay. Asxaabteedii iyo waxba uu ku yar laalaabatay iyo dadkii iyo faamiligii waa la farxay, waxay waad fiicnaatay, alxamdulilah. Laakiin maalmo kadib sidii iyo si ka daran ayay ku laabatay gabadhii. Cunto la'aan, hurdo la'aan, soo jeed, dabeecadda oo bedelan, xanaaq, ciyaalkii raa iyo aabihii way isku daaleen, zawjkeedii iyo gabadhii way isku daaleen. Wax cunsu u lahaa, sida sameyn kan samey. 7 bilood waqti ayaa kasoo wareegay, suu kolba dhakhtar u geynayey, dawooyin soo siinayey.
Haddana dawooyinka waxba kama tarayaan, dhakhtar kale geey, dawooyinkana lasoo siiyo, dawooyinka waxba kama tarayaan. Siduu saa iskula wareegayeen Patrick iyo Lindsay, yani Patrick intuu dhakhtar u qaado xaaskiisa uu la wareegayay, 7 bilood ayaa kasoo wareegtay. Asxaabteedii ay marka ay fiicneed Lindsay love isku haayeen, israacraaci jireen, wax walba isku sheegan jireen, gabdhihii waxay u bixiyeen magac la yidhaahdo zombie amase bahal bahal camal ayay u bixiyeen. Gabadhii markay dhuubnaatay, lafa lafa noqotay, iyadoo dhan si kala noqotay, waxayba ku xamin jireen bahal, yacni zombie bay noqotay naagtii sidan. Halkay soo boqon lahaayeen, buuqay waxaas dhan ka dejin lahaayeen. Almuhim, asxaab aad u xunxun baa jirtay, asxaab fiican. Nasiibkeedii Lindsay wuxuu ahaa asxaab xunxun oo iyadii sii caaya, siina bahdila. Waxaasoo dhan waxay ahayd janno markii loo eego waxaa soo socda.
2023-kii bishii koowaad 24-keedii waxaa u dhalatay Lindsay subax qurux badan, subax farxad wejigeeda ka muuqato. Yacni wejigan bilahanba laguma arkin, bilahii lasoo dhaafay oo dhan weji cagiran oo xanaaqsan bay kusoo kici jirtay. Laakiin maanta, maalintaas subaxnimadaas, waxay kusoo kacday weji faraxsan, weji qurux badan, firfircooni, ciyaalkeedii sideedii hore ula dhaqmayso. Ninkeedii Patrick ahaa maskaxduu iska weydiiya, wuxuu dhahaa: "Maanta gabadhii maya caafimaaday? Maanta gabadhii waa noocma?" Iyada kuma odhanaya si toosa, waayo wuxuu nacaya inuu ka khalkhaliyo jawigii ku jirto hadduu ku dhaho: "Maxaa maanta kugu dhacay? Maxaa maanta u faraxsan tahay?" camal. Almuhim, gabadhii sideedii hore ayay farxadeedii, furfurnaanteedii, jawigeedii kusoo laabatay. Gabadheedii ugu weyneed ee Koora ayaa lahayd balan dhakhtarka ilkaha ah, waxaana qaadayay sida caadiga aabaheed Patrick. Laakiin maalintaa waxay ku tiri: "Anaa qaadaya gabadheeda yar, jawigaygu wuu fiican yahay, wuu saxan yahay." Aabihiina wuxuu ku yidhi: "Haye." Jawiga maanta inuu ka qaso ma rabo, maanta way faraxsan tahay Lindsay, wax walba ay tiraahdo waa xaadir baa lagu odhanaya, yacni dabcan. Kadib gabadhii way kaxaysay, dhakhtarkii bay geysay, dhakhtarkii bay kasoo laabteen Koora iyo hooyadeed. Waxayna ku tidhi: "Ilmihii yaraa ee ugu yaraa ee Kaalan ahaa qabo," bay ku tiri aabihii, "hay camal." Dawson iyo Kooro labadii ugu waaweynaana dibadda ula baxday iyadoo la ciyaaraysa. Baraf baa jiray, xili qawaabeed bay ahayd. Gurigooga meel baraf yani kusoo da-ay ayay ku ciyaarayeen. Waxay ka dhisayeen qof camal, weji iyo laba gacmood le iyo laba lugood ayay barafka ka dhisayeen, way isku turtuurayeen. Ciyaalkeeda way la ciyaarsay, jawi bay la qaadanaysay. Almuhim, kadib galabtii oo dhan jawigaasay ku jirtay, ciyaalkeeda way la faraxsaneed. Ninkeedii wuu yaabana, xuslaha: "Alxamdulilah, xaaskaaga ugu dambeyn way faraxday." Waxaa dhacday inay ku tiraahdo: "Maanta waxaa rabaa inaan dibadda casho kasoo qaadano." Waxay ku yidhi: "Maanta lama diiday." Lindsay waxay tiraahdo way faraxsan tahay, sidii intaasoo dhakhtar buu loo maray si jawiga nagu soo cesho. Wuxuu ku yidhi: "Haye, noo dalab waxaa rabtid adigu, marwo, dalab." Islaanta waxay sameysay mise xaaskii inay madcam amase makhaayad fog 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 ay ka dalabto casho waxay u baahneed oo dhan. Kadib balantii bay ka qabsatay, waxayna u dirtay Patrick. Patrick wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Waa meel fog, makhaayad fog fog weeyaan, 150 makhaayadood baa ka dhowdhow, kuwaas maad inooga dalabtid cuntada?" Waxay ku tiri: "May, makhaayadaas iiga haysaa." "Xaadir," buu ku yidhi, "maanta warkaaga war lama dul saaraya camal." Waxayna u dhiibtay waraaqad ay kasoo qaadatay dhakhtarka Kooro, yacni dhakhtarkii ilkaha ee Kooro. Waraaqaduu soo siiyey, ku yiri: "Dawooyinka gabadheer usoo qaad," ayuu u dhiibtay. Waxna ku tiri: "Farmasiigana soo mar xaaji, gabadheena yar usoo qaad dawadii uu dhakhtarka usoo qoray." "Haye," buu ku yiri. Ninkii Patrick ahaa wuxuu qaatay gaadhigii, wuxuuna doonay cashadii ay dalabtay xaaskiisu. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Wuxuu soo qaaday cashadii, wuxuuna soo maray farmasiiga. Farmasiiga markuu soo maray baa lagu yiri: "Waraaqadan dawada ku qoran ma taalo ee mid bedelkeeda ayaa helaynaa, kaas ma ku siinaa?" Wuxuu garaacay xaaskiisii Lindsay isagoo u sheegaya in dawadii la waayay, laakiin bedelkeeda la heli karo, man soo qaada camal ayuu ku lahaa. Laakiin way ka qaban weyday Lindsay telefoonkii. Wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Wuxuu yidhi laga yaabay inuu ku mashquulsan tahay ciyaalkeeda, inay la ciyaarayso, maanta jawiguu saxan yahay camal. Waxoogaa kadib way kasoo celisay Lindsay iyadoo neef tuuraysa, aad moodid in ay orodaysay, inay wax weyn qabanaysay. Wuxuuna u sheegay wuxuu ka rabay oo ahayd dawada ma soo qaadaa bedelkeeda? Haabay ku tiri. Bedelkeediibuu soo qaaday, gurigiibuu soo galay. Gurigiisaa markuu soo galay, dee guri ciyaal joogaan, saddex ciyaala, wuu juuq waa, yacni hadal waa laga maqlaya saa markii loo soo galo. Gurigii wax hadlaya ma laha, shib baa la galay. Wuu yaabay.
Wuu ciyaalkii raabuu yeedhyeedha, Koora, Danson, aawa ciyaalkii, xaaska? Shib, guriga waxa moodaa inuu nafar joogin. Guri saddex ciyaala joogaan, waa qeyladooda, ciyaartooda, xili la hurdo ma aha. Mar dhaweyd buu ka tegay, wuu la yaabay. Wuxuu jira armi xagga sare joogaan, qolka hurdada, yani xagga codkooga kama maqli kartid. Jaranjaradii buu furay, albaabkii buu furay, wuxuuna ku arkay aabihii wax argagax geliya, naxdin aada u fara badan. Wuxuu ka arkay qolkii oo dhiig buuxo, daaqadiina ay furan tahay. Ninkii wuu naxay, wuu khalkhalay, yacni maskaxdiisii, yani one second ayay maskaxdiisii 150 su-aalood isweydiiyey: maxaa dhacay? Aduu wuu orday, daaqadii buu eegay, mise xaaskiisii Lensi ayaa dhulka jiifta, iyadoo weliba dhiig aada iyo aada u fara badan oo ka baxay gabadhii. Ninkii wuu naxay ee wuu cararay, intuu sii ordayay hoostuu sii cararayay wuxuu sii garaacay telefoonkii isagoo wacanaya ambalaastii, askartiiba. Xaggii ugu hooseysuu tegay, gabadhii nafaa ku jirta xaaskiisii. Wuxuuna ku yiri: "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Yaa kaasoo tuuray daaqada?" Isagoo waxaa su-aalo weydiinay ayuuna yidhi: "Aaway ciyaalkeeni? Ciyaalkeeni aaw?"
Ciyaalkii raa meel kamida guriga ayay ugu tilmaamtay, waxayna ku tiri halkaasay joogaan. Gabadhan aad iyo aad buu u dhiig baxday, gacanta xididka ayaa jaran, meesha fogna way iska soo tuurtay. Iyada xididka gacanta iska jartay, bartaana iska soo tuurtay. Waxay rabtay inay si degdega ay dhimato. Ninkii wuu orday, wuxuuna aaday ciyaalkii raraa, wuxuuna kala garan waayay ciyaalkii raraa inay nool yihiin inay dhinteen. Dhulkay jiifjiifaan, qoortooda waxaa ka muuqata calaamado, yacni in la ceejiyay ciyaalkii, xoog iyo xoog loo ceejiyey. Ciyaalkii raraa inay nool yihiin iyo inay dhinteen ninka uu kala saari waayey. Wuu qeyliyey, wuu baroortay, soo gaadha buu yidhi. Ambalaastii baa soo gaadhay, ciyaalkii raraa waa la qaaday. Dhakhtarka intaana la geynba waxaa dhintay labadii waaweynaa, Dason iyo weliba Cora way dhinteen. Ilmihii ugu yaraa ayaa badbaaday, dhakhtarkii isagii waa lala gaadhay, laakiin ilmihii ugu yaraana ugu dambeyn wuu dhintay. Macal asaf, saddex ciyaal saasay ku dhinteen. Gabadhii laftarkeedii waa la qaaday, dhakhtarkii ayaana la geeyay. Iyada laftarkeeda xaalad aada iyo aada xun bay ku jirtay, way dhiig baxday, xididkii bay iska jartay, meel aada iyo aada u dheerna way iska soo turtay, dhabarkii baa ka jabay, aduu dhaawacyo xunxun oo aada xunxun baa gaadhay, maskaxiyana wayba xanuunsanayd markii hore. Dadkii oo dhan laba u kala baxeen markaa, waxayna yidhaahdeen gabadhan way khidadaysay amase balaan ay dejisteen ciyaalka yareyso, waa naag dilaaya, halka dadkii kale ay yidhaahdeen kasoo horjeeday gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa. Moobeelkeedii ayaa la baadhay, waxaana lagu arkay inay ku baadhisay sideebaa qof si degdega ugu dhiman karaa, sideebaa loo dili karaa, aduu waxyaabo fara badan ayay ku qorqoraysay. Ninkeeda sababta ugu dirtay makhaayada aada iyo aadka ugu fog waxaa ku jirtay ballaanka inay ciyaalka sii disho. Almuhim, ilaa iyo hadda gabadhi lama xukumin, waxay ku jirtaa dhakhtarka dadka walwaalan. Muxaamiyiinta u doodayay waxay yidhaahdeen gabadhan dhibka ugu weyn waxaa soo gaarsiiyey waa dhakhaatiirtii faraha badnaad ee la geynayay. Dhakhtar markii la geeyay dawooyin buu soo qoriyaa, dawooyin mid kale dawooyin buu soo qoriyaa, wixii dawooyin way cunaysay. Maalintii kaliya wax la qiyaasi jiray inay cuni jirto 11 dawo. Yacni waxaas ayaa gabadha dhibay ayay leeyihiin kuwii u doodayay. Qisadeyni markaa bartaasay ku dhammaatay. Daawadayaal, idinka maxay nila tahay? Gabadhan ma way soo ballaangaraysatay amase gabadh caafimaad qabta bay heedo way soo khidadeystay in ciyaalka yar disho, mise waxa u geysay dhibka inay ciyaalkii ay dhashay iyaduna isku geysato, ciyaalkii ay dhashay iyaduna ay u geysato depressionkii iyo buuqii haystay? Qisadan qisada ku xigta intaa ku kulmeyna daawadayaal, salaamullah.